Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa toddoba ashyaa ama toddoba shay oo ku riixa haweenku inay siigaystaan. Haweenka aynu ka hadlaynaa waa haween caama oo haweenka dunida oo dhana. Arrinta koobaad waa nosophobia, waa haweenayda oo ka baqata xanuunada, gaar ahaan kuwa lagu kala qaado gogasha. Haweenayda oo marxaladan gasha ee cabsigii ku dhacdo, cabsidaasoo ah cabsi xaddhaafa, baqasho xaddhaafa oo ay ka baqanaysa inay xanuun qaato, dadka ay ka qaato, gaar ahaan weliba ninka isguursanayaan ay ka qaato. Sababta iyadoo ka fogaanaysa ninba ay iska dayso, kadibna gacanteeda ay miciinsato. Waa arrin la record gareeyey oo ku riixda ama keenta inay haweenku ay isiigaystaan. Waa haweenka cudurkaasi ama xaaladaasi ku dhacay ee dhibaatadaasi ay haleesho. Arrinta labaad waa haweenayda oo guumowda oo guur beesha oo cid guursata weyda, kadibna ka qanacda xidhiidh iyo jacayl iyo lamaane inay adduunka ku samaysato, nolosha ay ku samaysato. Haweenayda oo ka qanacda guur, cid guursata weyda oo guumowda, waxa ay ku sababtaa haweenaydaasi inay sigaysato oo gacanteeda ay iskula tagto oo give up ay samayso, oo markay quusato arrintaasina ay ku riixdo inay markaa dareenkaa iska jabisa iyadu. Marxaladda saddexaad ayaa waxay tahay haweenka diiqadda dareema ee dareema markaa stressku inuu ku noqday mid chronic ah, isku buuqa dareema, cidhiidhiga dareema, walbahaarka dareema, inay iskaga jabiyaan oo ay relief ka raadiyaan siigada ama ay raysasho ka raadiyaan siigada, bogsasho ay ka raadiyaan oo ay kaga fogaanayaan depressionka iyo stresskiya waxa ay doonayaan inay iskaga yareeyaan, oo markaa halkaa dareen jabin ay ka raadinayaan. Waa haweenka inta badan iyaguna singlenimada ku raaga ee inta badan guurla-aanta ku raaga ee xaaladda stressku ku yimaado ama xaaladaasi ay ku dhacday inay iskaga jabiyaan ama xaaladdaa iskaga yareeyaan. Arrinta afraad baa waxay tahay trauma. Traumadu waa haweenayda oo intay guursatay kadibna guurkii uu ku xumaaday, kadibna dhibaato ay kaga dhacday guurka, ragna ay ka quusatay, oo nin dambe inay markaa gogol ugu tagto oo uu marada ka faydo go'aan ka qaadatay, shahwaddii iyo dareenkiina ay gubayso, taasina ay ku riixdo markaa haweenaydii iyadu inay isxalliso oo iyadu dareenka ay iska jabiso, nin dambena aanay nolosheeda guursan. Sababtay u guursan weydana ay tahay dhaawac iyo dhibaato hore oo ka gaadhay guurkii horey soo martay. Arrintaasna waa arrinta kale ee afraad ee ku riixda in haweenku ay siigaystaan. Arrinta shanaad ayaa waxay tahay haweenayda oo controli kari weyda dareenkeeda shahwadeed. Haweenayda oo controli kari weyda ama haweenayda oo dareenkii ku batay, bilaa guura, guur aan haysan, dareenkiina controli kari weyda. Weliba khaasatan qodobkani waxa uu tilmaamayaa haweenka barwaaqada ku nool ee nimcada ku nool ee nolosha sarraysa iyo macaanka iyo raaxada iyo firaaqada ku nool, dareenkooduna uu badan yahay, in arrintaasi ay ku riixdo inay siigaystaan oo dareenka ay iskaga yareeyaan. Arrinta lixaad ayaa waxay tahay haweenayda oo guurka ka baqata oo ku dhacda xaaladan ama cabsidan ama phobiahan guurka ay ka baqanayso. Phobiyada noocanina waa xanuun ama waa cabsi ku dhacda rag iyo dumarba, laakiin hadday haweenka ku dhacdo inay nin ay guursato oo guurkii ay ka baqato, shahwadii iyo dareenkiina weli ay hayso oo hamadii ay hamoonayso, dareenkii ay leedahay, inay siigada ay ku dhacdo iyadoo guurkii ka baqanaysa. Arrintaasina waa arrinta lixaad. Arrinta toddobaad ee ugu dambaysa ayaa waxay tahay haweenayda oo qabkeedu uu sarreeyo oo kibirkeedu uu badan yahay oo la sinaanshaha ninka ay la siman tahay ay aada iyo aada u sarreyso, oo aanay naf ahaan aanay jeclayn Inay ninku uu hadal ahaan ku gumaysto ama in laga sarreeyo ama raggaba yasaysa oo laakiin shahwadii iyo dareenkii leh, iyadoo nin ka fogaanaysa oo inay nin is-hoos keento ama amare nineed ku dhacaan ka fogaanaysa, haddana shahwadii iyo dareenkii hayay ay ku riixeen inay isiigaysato. Toddobadaas arrimood ayaa waxay yihiin toddobada commonka ee laga qoro haweenku inay siigaystaan, ama toddobada ku riixa haweenku inay ficilkaa foosha xun ee siigada ay ku dhacaan. Midna qiil u noqon mayso toddobadan arrimood. Toddobaduba waa qaldan yihiin, waana toddoba aan loo cudurdaari karin oo haweenaydu si kale ay iskaga xallin karto ama ay iska daweyn karto, ama markaas ay dhakhtar cilmi nafsiya iyo mid jireedba ay kala tashan karto si ay iskaga daweyso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.